Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Horumari Madbakaaga. Channelkeena Horumari Madbakaaga caawa wuxuu inoo hayaa cashirkiisii koobaad, oo cashirkiisi koobaad caawa wuxuu ku saabsan yahay dijaaj. Dijaajkaas oo ka kooban اثنين صدر دجاج ama laba xabadood oo shafka digaaga ah, bulqaacad toona, xawaashiyadana kale oo ka kooban mulqaacad yar oo paprika ah ama barbarooniga cas oo ridqan, kamuun mulqaacad yar, basbaas yar cas mulqaacada yar, kurkum mulqaacada yar, sanjabiil mulqaacada yar, filfil mulqaacada yar iyo milix mulqaacada yar. Laba mulqaacadood oo kuwa cuntada lagu cunayo caadiga ah oo malaba. Khudaarta inoo raacaysa waxa weeyaan broccoli, in yaroo broccoli ah, calaa xasbi dalab weeyaan amba calaa xasbi raqba, qof kastaaba dee inta kimiyada uu sameysanaya leeg tahay ayuu ku xidhan yahay dee qiyaastiisu. Markaas tan waxaa laga yaabaa inay afar qof intani ku filan tahay imika caawa aynu isticmaaleyna. Markaas broccoli, qaracul akhtar ama kuuso sida loo yaqaano, jazar ama carrot, xabuub, xabad xabuuba, xabad barbarooniya, xabad qajiya. Isku dar fiican insha. Digaagii waanu kala jarnay, sadrigii laba xabadii waxaan ka dhignay laba. In yar in yar in yar in yar ayaan saa u jaraynaa. Xawaashadii dhilixdii kullu, toontii, waan isla marmarinaynaa kullu kullu si uu xawaashidu u wada marmaraan. Markaynu xawaashadii soo marmarinay, wayna kan. In yaroo saliida, laba mulqaacadood qiyaastii ayaa maqliga kusii jirtay. Maqliga saliida ayaa kusii jirtay, laba mulqaacadood oo saliida ayaa maqliga kusii jirtay. Kadibna wuu inoo shiilmayaa, waan rogrogeynaa. Isku soo noqod wacan. Hadda waan rogrogeynaa, dhinaca kale aan u rogrogeynaa. Dhinacii hoosuu kasoo bislaaday, dhinacii kale ayaan u rogrogeynaa insha Allah. Waxaan marmarinaynaa malabkii weeyaan imika. Saabaan dusha uga marmarinaynaa malabka. Marmarino, waan rogaynaa markaas.
Saas weeye. Dhinacii aan rabnay dushana waan ka bursheynaynaa, malabkaan bursheynaynaa, malabka dushana waan kaga bursheynaynaa insha Allah. Waaba loo bursheynaya. Qofka malabka aan jeclayn wuu iska dayn karaa, qofkii doona ketchup ayuu ku burushaysan karaa. La soco. Buqaacaduna saasaad ugu yarqa qabanaysaa insha Allah, saasaa loogu yarqa qabanaya. Markaad malabka mariso kadib waad ku yara cadcadaadinaysaa saas. Khudaartii waana ku wada shubay dushtida. In yar haynoo soo waxdo ama in yar haynoo huurto saliidda. Muqaacadii bar saliida ayaan ku shubay distiga marka hore, kadibna khudaartii inoo googo'need baynu kusoo shubanay. Khudaartii markay inoo yar huurtay, taas iyada waa is uuminaysa, ishuurinaysa. Qofka haddii khudaartiisu ay yaro adag tahay, imka tan oo kale waxba may adkeyn, laakiin haddii khudaarta qofku ay yar adag tahay mathalan, waa in uu qofku in yaroo biyo ah, wax yaroo aan waxba ahayn, uu ku yar daraa. Waxaan ku daraynaa muqaacada yar caaradeeda oo filfil yar, barbarooniga shiidan, muqaacada yar, in yaroo carada yaro hore korkum iyo milix. Milixduna waa calaa xasbi dooq weeyaan. Milixda de waa qof walba hadduu dhanaanka jecel yahay. Haddii qofka qaar baa hadduu doonaya bilaa milix ka dhigan kara, qofka qaar baa dhanaan ka dhigan kara, qofka qaar, laakiin aan si dhexdhexaada baan ka dhigay. Intaa khudaarteena shuuf, khudaarta taas saas bay tahay, isku soo wada horeysa insha Allah. Isku soo hawshani saas bay diyaar ku tahay. Maasha Allah, cashirkeeni saas buu diyaar ku yahay, diyaar buu yahay, saas buu diyaar ku yahay insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inuu gabdhaha Soomaaliyeed casharkaasu si fiican u anfici doono, because waa cashar fudud, waa cashar qurux badan, waa cashar ladiid ah ama macaan, waa cashar saxi ah. Saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Sanashuuf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sameeya, dhadhamiya, kadibna soo hadla baan idhi, soo hadla. Shifa waraaxa, shifa waraaxa insha Allah.